Fadhigii ugu horeeyey golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si rasmi ah maanta u dhaarisay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa guud ahaanba si rasmiya maanta loogu dhaariyey xilka ay qabteen ummadda iyo shacbiga reer Gabiley. Dhaarintaasi kadib, golaha deegaanka degmada Gabiley waxay kalfadhigoogii ugu horreeyey ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen, iyadoo maayarkana loo doortay Shacayba Maxamed Muuse iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goolle, oo guud ahaanba ay doorteen in ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, halka Cali Sheekh Maxamed Saleebaan Cali Cabde ay ka doorteen lix xildhibaan iyo Cumar Cali Obsiye oo u sharaxnaa jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka oo isna u codeeyeen toddoba xildhibaan. Guud ahaana waxaa si rasmiya xilalka ugu guulaystay Shacayba Maxamed Muuse iyo weliba Cabdi Yuusuf Gole oo guud ahaanba noqday maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Intaasi kadib, shirgudoonka ugu weyn golaha deegaanka ayaa si rasmiya u shaaciyey Cali Shiine oo sheegay in guud ahaanba maanta laga bilaaba ay si rasmiya u yihiin maayar iyo maayar ku-xigeen. Barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur oo halkaasi hadal dardaarana ka jeediyey ayaa guud ahaanba golaha deegaanka uga mahadnaqay sida ballaanan ay xilkaas ku saarneen, islamarkaasina ay si rasmiya u doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen.
Dadweynuhu soo doorteen ee loo soo doortay inay maamulaan degmadan Gabiley. Marka ku xigta, waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, iyo ku-xigeenkiisa oo ah Cabdi Yuusuf Daahir. Wakhtiga aan joogno oo maanta bishu ay tahay 25-kii Disembar 2012, maantana ay salaaso tahay, si rasmi ah waxaan aan ugu dhawaaqaya, anigoo guddoomiyihii gobolka Gabiley ah, Axmed Cali Nuur Maxamed ah, waxaan ku dhawaaqayaa sida sharciga uu dhigayo, markii lagu kala baxay fadhigii ugu horreeyey loo fadhiistay xildhibaanada degmada Gabiley, cod haldheeriya markii lagu kala baxay oo si rasmiya iyadoo saxaafadda iyo warbaahinta iyo mas-uuliyiin fara badanna ay goobjoog ka ahaayeen, in uu meeyarka degmada Gabiley uu yahay Shucayb Maxamed Muuse oo 15 cod helay, ku-xigeenka meeyarka Gabiley oo isna ah Cabdi Yuusuf Daahir oo isna 12 cod helay. Sidaa waxaan aan si rasmiya ugu dhawaaqaya inay mas-uuliyiintaasi maanta laga bilaabo ay yihiin dadka mas-uuliyiinta ka ah meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Intaa haddii aan
Maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abagor ayaa sheegay in guud ahaanba ay u mahadnaqayaan xubnahan cusub ee golaha deegaanka loo soo doortay. Xildhibaanadii halkaasi iyaguna dareenkooda ka dhiibtay oo ka mid ah Aamiin Cumar Cabdi iyo weliba Cali Sheekh Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna soo dhoweeyey maayarkan cusub ee golaha deegaanku doorteen, iyadoo guud ahaanba maayarka cusub ee magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse uu si rasmiga ugu mahadnaqay xildhibaanada sida rasmiga ah u doortay guud ahaanba maayarnimadiisa. Kalfadhigan golaha deegaanka oo ah kolfadhiyada ugu xasaasiyada badan leh ayaa guud ahaanba si aqlabiyada u doorteen maayar cusub, iyadoo ay dadweyne aad u tiro badanna hor tugnaayeen xarunta golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay guud ahaanba danaynayeen inay ogaadaan maayarka la doortay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley, Raadiyo Hargeysa, Gabiley.